Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer howleed ku tegay deegaanka degmada Baki ee gobolkan Awdal, waxaana ujeeddada socdaalkiisu ahayd sidii uu qiimayn iyo dabagal ugu soo samayn lahaa dhismaha waddada isku xidha Boorama iyo degmada Baki. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada Baki iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi, waxaana ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay waddada dhismaheedu ka socdo Boorama iyo degmada Baki. Waxaana kormeerkaasi warbixin ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki Axmed Cateeye, waxaana uu sheegay.
Mudane madaxweyne, waad soo martay waddadan, si dhib yar baa maanta lagu marayaa oo dadku uu nafisay. Habase yeeshee haddii waddadaas waa dhulkaa foorar bay ku taallaa, waana 33 kilomitir. Haddii aan la saarin daamur iyo jay, roobabka u horreeya daa halkii laga soo qaaday meel xun gaadhsiinaya oo geynaya wadda ma ahaanaso. Wixii la qabto dhanna khasaar uu muuqan doonaa. Waxaan leeyahay hawshaasi madaxweynihii adiguna wakiil ba ka tahay, adna madaxweynihii labaad baa tahay, xukuumaddii adaa looga wakiila maanta, dadka reer Awdalla odaygiisa baa tahay. Meeshii wax laga leeyay inaad ku dhawaaqda adugu oo daamarkaa la helo. Haddeer adigoo igu yidhi waddadaasi maradii halkaa marayso laami waxaan ahayn aan ku talagelin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay ganacsada Idris Xaamud Jibriil oo ku dheeraaday waddadan iyo waxtarkeeda.
Oo dadka deegaanku iyo anagoo afka ganacsatada ku hadlayaba waxaan ku ogaanay awoodda ay dawladdu leedahay xaqiiqiyan. Oo marka hore dadku waxay shaki ka qabeen inay dawladdu wax qabanayso iyo in kale, laakiin dadka maanta deegaanka joogay oon aniguna ka mid ahay waxaan la yaabnay awoodda dawladdu isa wax u qabatay, waana wax loogu mahadnaqo oo shaqada ugu badan iyagaa qabatay. Inta kale ku xigtana waa taa uu ka soo sheegay xildhibaanku oo ah qolada kontraaga oo ilaa hadda shaqaynaysa, laakiin inta ugu badani RDA bay ku dhacday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaama ay dariiqu saa yahay. Mudane madaxweyne iyo wasiiradii, waxaan ka codsanaynaa dariiqaasi haddii aanan loo helin laamay oo aanan la saarin daamur, wuxuu ku noqonayaa xaggii laga keenay, waayo meeshu waa buuraley, biyo badan baa ku dhacaya, taasina waxay sababaysaa inay dariiqii go'o. Haddii dariiqaasi laamadaa la saaro, waxaa loo soconaya waa 20 daqiiqo. Waxaan idinka codsanaynaa maamulka iyo mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan in dariiqaasi idinkoo ku suntan dowladnimadii mahad gaarana idinku hayno, in dariiqa wixii ka dhiman dowladiiyo shacabba layskugu yimaado. Wixii ka dhimanna anaguna ganacsata ahaan waan diyaar baan nahay, waan bixinaynaa wixii nagu soo hagaagay wixii ka badanba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Master Liibaan ayaa isaguna caddeeyey in loo baahan yahay in la iska rab taago dadweynaha degmada Baki oo ah goob wax soo saar.
Waxaan isleeyahay madaxweyne inaynu inta u dhiman Baki, dadka xisbigana runtii kaalinta weyn intii xisbiga Kulmiye jirayna kaalinta weyn kaga jiray, welina niyadsamidii runtii inala barbar taagan, iyaga oo tirsanaya in horumarkii ay heli lahaayeen horumar ka yar ay heleen, inaynu inta u dhiman iyagoo waxaa la qabtayna muxuu ahay runtii ka abaalceliyo gobonnimo weyn ay tahay, inta u dhimanna in insha Allahu tacaala aynu kula tuntuunsanno oo RDA-duna ay sidaa ay maanta uga shaqaynayso inta ay waddadaasi dhammaanaysa ay joogto.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay Cali Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu sheegay in waddadani bilowgeeda uu ahmiyaddeeda leeyahay madaxweyne ku-xigeenka, waxaana uu sheegay.
Mashruuca qaybta hore uu ka soo sheekeeyey, maxaanku idhaahdaa, meeyarku uu ka soo sheekeeyey, madaxweyne ku-xigeenkan bundhig u ah. Mashruucaasi dhowr meelood bay 10 kilomitir, 10 kilomitir, 10 kilomitir, meelo kala duwan, maxaan ku dhahaa, 33-ka kilomitir ay ku qornaayeen ee maxaan ku dhahdaa gobolka Awdal uu helayey. Fikirka madaxweyne ku-xigeenkay ahayd in meel keliya layskugu geeyo si ay wax muuqdo, maxaan ku dhahdaa, ay u dhasho. Anigoo wasaaradda joogu igu amray oo fikirkaa siiyey, yidhi halkaa mari, maxaan ku dhahaa, 3 kilomitir. Waa la mahadii madaxweyne, maanta waan marinay. Oo adiga arkaya hawshii, maxaan ku dhahaa, maalintii aan noogu amartay taladeeda, maxaan ku dhahdaa, bixisay. Maantana dayshaa macallin oo wixii ka dhiman waa u jeedaa.
Dadka deegaankani ilaa 2002dii xisbiga Kulmiye maalintii uu samaysmay ilaa maanta waa halka. Goor dambe qolooyinkii la xasuustay baan maxaanku idhahdaanu ahayne inta noo dhiman si aan maxaanku idhahdaa mudane wasiir Liibaan aanu mar dambe laba kaclaynta iyo halkiina aan uga qayb qaadanno in la noo buuxiyo oo waddadaasi laamay maxaanku idhahdaa noo saaro ayaan ka deegaan ahaan haddaanu nahay maxaanku idhahdaa xildhibaanadii deegaanka aanu codsanaynaa.
Waxaa isaguna ugu dambayntii halkaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu ku dheeraaday in Baki ay tahay degmada wax soo saarka dhinaca beeraha, waxaana uu sheegay in xukuumadda inta karaankeeda ah aanay waxba ka agranaynin ee ay qayb ka qaadan doonto. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu caddeeyey in loo baahan yahay in ganacsato, dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumadba laga qayb qaato dhammaystirka waddadaasi.
Shirkadii bilowgeedii dhistay aqaladii horreeyey maamulkan aan ahayn, halkaana wixii dhiba ku qabayna aan garanayno. Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay in xukuumaddii aan ka midka ahay ay waxqabadkeedii sanadkan ay loo soo jeediyey. Madaxweyne Muuse Bixina isagoo musharaxa halkaan saaxiibka halkaan keenay oo beeraha quruxda balle ee nimcadu ka baxda ku qadeeyey. Maalintii markuu aan ka noqonina wuxuu yidhi war meesha Cabdiraxmaan soo meesha na geeyey dhib badnayda mana wayna dhaweyd wana dhib badnayd buu yidhi. Waxa maanta warbixintaan u geynaa madaxweyne waxa weeyaan inuu waddadii maalintii ku dhib arkay inuu maanta wax dhib aanaan ku aragay halkii aan maalinta uga soconnay saacad iyo badh inuu maantana 40 daqiiqo aan uga soconayn oo dee maanta hawshii la geliyay ay ka muuqato ayaan warbixinta u geynaynaa. Xukuumadda iyada waa ku qasbannahay inay hawshan sii socoto, hawsha RDA wado in sanadka cusub ee insha Allah wixii suuragala miisaaniyadda loogu daro ay arrintaasina ay laami noqoto. Waa xukuumad ahaan waan ku qasbanay in waddadaas laami ay noqoto.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.